Mar kale soo dhawaada daawadayaal, aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya warkeena caawa ee dabgeystay khasaare hantiyadeed ayaa waxa uu ka kacay xerada Xagardheer ee waqooyi bari Kenya, iyadoo qoysas badanna uu saameyn u geystay dabkaasi. Wariyaha RTN ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Cabdisaaq Kahiye Miftaax, ayaa inoo soo diray.
Dabkan ayaa waxa uu ka kacay xerada qaxootiga ee Xagardheera, gaar ahaan xaafadda Dhiitu oo ka mid ah xaafadaha xerada qaxootiga ee Xagardheera, ayaa waxa uu geystay khasaaro fara badan oo isugu jira hanti iyo weli in ay gubtaan dhammaan shahaadooyinkii ay lahaayeen dhallinyarta ku nool xaafadaasi. Haddaba si aan wax badan uga ogaano khasaaraha dhabta ah ayaa waxaa noogu warbixiyey qaar ka mid ah dadkii deganaa xaafadaasi, waxaana hadalloodii ka mid ahaa sida tan.
Raxmaan raxiim. Dab lixaad leh ayaa ka dhacay xaafadda D2. Khasaare lixaad leh Ilaahay dadka waa ka badbaadiyey. Kolley khasaarada ma yaro, dhib weynaa dhacay. Alxamdulilah, haddii dad iyo duunyaba Ilaahay noo badbaadiyey, ma garatay? Wax yaroo khasaaraa dhacay, guryaha gubtay, ma garatay? Alxamdulilah, haddana waa fiicannahay, wax bala weyn buuran ma jirto.
Wallaahi guryo aad iyo aad u weynaa ka gubtay, khasaaro aad iyo aad u badanaa ka soo gaartay. Maasha Allah, hadeertaan dabkii waa la damiyey oo waa laga soo gaaray. Hadda zaa'id ma ahan, laakiin hantidiyaa ku baabaaday, alaabtii gurigii tiilay. Haa, ardaydii shahaadooyin aad iyo aad u badanaa ka gubtay, primary, secondary ba, laptop intaa ku jiray wuu ka gubtay.
Soo gaaray waa arkaysaa meesha dabka wax anigu ma garan ilaa iyo hadda. Meeshana waxaa ku gubtay ilaa afar guri baa ku gubtay.
Dadka qaarkood toddoba guri ay sheegeen.
Toddoba guri waa ka badan yihiin guryaha, mataqaanaa, qaar dhinacaasay jiraan, qolyo kaleba mataqaanaa dariskayga.
Adeer, dabka wuxuu u dhacay si kadiisa u dhacay, waa qadar Alla weeyaan. Dabkaas cid bini aadan oo hadda gubtay oo lagu xalinaya ma jirto. Waxaa ku basbeelay meesha toddoba guri baa ku basbeeshay, wixii dukumiinti ahaa, raashiin ahaa, gogol ahaa, toddobadaa guri waa ku basbeeleen. Waxaad naf leeyo wax ku gaareenna ma jirto. Wax bini aadan oo wax ku gaaray oo dhib ku gaaray ma jirto, laakiin toddobadaa guri wixii hanti ah ama dukumiinti ahaa, ama shahaado ha noqoto ama kaar ha noqdo ama raashin ha noqdo ama gogol ha noqoto, wax ka baxay ma leh.
Dabka muxuu ka bilaabmay?
Dabka wax lama sheegi karo, wuxuu ka bilowday gurigii oo gubanayo maa la arkay.
Aan ugu dhacay maanta waad aragtiin, waraaqihii shahaadooyinku way gubteen, waa la socotaan, waa aragtaan. Waxaan arkayso aan tusinayo waa waraaqihii ilmaha dhalashooyinkoodii, qaybta raashinkii waa kuwa. Marka waxaan codsanaynaa hay'adaha samafalka iyo xuquuqda dadka biniaadaha u doodaba inay dadkan wax qabtaan ayaan codsanaynaa. Waxaan kaloo rabnaa in UN-ka dadkaanaytay dhismaha iyo nidaamkii iyo dadkan maanta bannaan bay jiifaan, waad aragtaa soo maa? Ninkii guriga ka gubtay waa kana, Cali baa la dhahaa. Haddii intaasaan doonayna wax hadda ilaa hadda hayad noo soo gurmatana ma helno.
Si kastaba ahaatee, dabkan ayaa waxa uu ku soo laalaabtay xerada qaxootiga ee Xagardheera, iyadoo 6dii bishii February ee sanaddan ku guda jiran 2017-ka gebi ahaanba u gubtay suuqa weyn ee xerada qaxootiga Xagardheera.